Dadkaygiiow, dadkii baanu nahay annagu u tabcaday ee u baaba'ay baanu nahay.
Qaybo ka mid a bulshada danyarta ee ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland inay ugu tageen cabasho ay ka qabaan dad ay sheegeen inay ku hayaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin guryahooda oo dab la qabadsiinaya xilliyada ay hurdaan habeenka. Waxayna dadkani ciidamo u jeediyeen gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Mudane Cabdikariin Xinif, waxaana sheegay inuu ku handiday ciidanka booliiska hay-addaasi ay xilli u gudbiyeen cabashadooda.
Yaala wax naloogu taray ma jiro. Baca iyo in yaroo waxa nala siiyey bustayaala, intaasina maxay isdhistaa? Dal ma haysano, dadna ma haysano.
Dhulka marka ciidda meesheeda cagaha saartaba lagaa yeeshay, lagu yidhi dad baa le ka kac. Dawladdaannu dee xaq ugu leenahay inay meelna dhigto, hadday noo weydana dalka naga saarto. Waxaan u sheegayaa, waa shan jeeraannu halkaa ku gubannay, shan goor. Saxaafadda iyo qoladaa dibudejinta markaagaasi mawaaxeedka laga reebo dibudejinta, ninka madaxweyne aad noo samaysa danyarta iyo barkacayaasha aad u xil saartay fooqa kama soo dego, cid uga gashaana ma jirto, mana oga cid, ma garatay? Halkaa dhexdeedu ku hadlaa sidii waraaqihii baa lalahaa saaka ka ururiya meeshoo ciidan lanagu dalbaday. Wasiiradda maanaan gaadhin, iminkaan u soconnaa. Horese waanu ugu tagnoo waraaqahayagii rabuudka iyo warbixinteeda waanu u gaadhsiinay. Cabashadayadaa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkaanu u geynay, wasiir ku-xigeenkaanu u geynay, waxaanu u geynay, maxaanku idhahay, maayarka batay. Intaasoo jeeroo tallaabo aanu tagnay, waraaqahaanu iyo warbixinta ku bixinaynay, wax wax noo taray ma jirto.
Wuxuu toddoba waa bil baan idiin qabtay, maalin 3 cisho, maalin 7 cisho, daraad maalin afraadii baan, maalin afraadina wuxuu yidhi waxba idinma hayo. Saaka waxaanu ku soo kactimnay inaanu baarlamaankayga ka codsanno inuu madaxtooyada madaxweynayaga Muuse Bixi inuu naloo sii daayo oonu ka codsano dhul inuuna siiyo, una gargaaro ayaanu saaka u nimi. Bacdamaa kadib askar iyo waxana lagu kiciyey duubcas, waxa dalka waxba kuma idin lihidin, ama Etoobiyaanu idin geynaa mise Jabuuti? Dalka haddaanan waxba ku lahayn, dee Somaliland iska kaaya mastaafuriso amba dowladayaga jaarkaa iska kaaya dhiibaan. Haddaanan mawaadi lahayn oo dadka aanan u dhalan oo aan u odhan Muuse Bixi maalintii maalinahay ka soo kacaye. Dadkaygiiow, dadkii baanu nahay annagu u tabcaday ee u baaba'ay baanu nahay, waanu ooyaynaa. Ayirkayagu iyo indhaa naga qarsan duubcasta iyagaa nagu kiciy, iyagaa noo dalbaday madaxtooyada horteeda. Waxaanu sinin wax weydiista baarlamaankiina iyo dadkiina, anoo dadka kale ee Yamanta waxbaa la siiyaa.
Danyarta Naasaab loo degan bawnay ee barakacayaasha meesha ku dulman. Dadka qaar way gubteen, nin wuu ku dhintay, afar way ku dhaawacmeen. Muuse Biixi waxaanu ka codsanaynaa inuu dadkaa hoosu eego oo uu amro maayarka, uu yidhaahdo dadkaa meelgee ayaannu ka codsanaynaa Muuse Biixi. Saaka waxay u yimaadeen inay madaxtooyada ishortaagaan. Waxaa lagu dalbaday ciidan RRU ah ayaa lagu dalbaday. Dee waa dhibaatadaasaa ka haysta waddanka. Dee dadkan haddaanay waddanka u dhalanna, waa in Muuse Biixi dee uu dadka noolka soo siiyaa, u dowladaha jaarkaa ku tuura.
Waxaanu soo booqannay xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo ay barakacayaasha ka cabanayey gudoomiyaha barakacayaasha qaranka Somaliland, Mudane Xiniif, ay soo gaadheen. Waxaana goobta warbaahinta kula hadlay xogayaha xidhiidhka degmooyinka iyo gobolada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u qaabilsan ee UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf. Waxaanuu sheegay Mudane Xiniif guud ahaanba ku guuldaraysta shaqadii uu hayay qaranka, isla markaasna ay u eg tahay inuu gebi ahaanba iska casilo xilka uu hayo qaranka.
Waxaa nasiib darro ah in ay xukuumaddu muraayad madow ka xidhatay cabashadii dadka masaakiinta ah ee tabaalaysan ee dalka gudihiisa ku tabaalaysan, taasoo cabashadoodu ay gaadhsiiyeen barakacyaasha, arrimaha gudaha, badhasaabka, maayarka, everywhere ay u arkayeen wax looga qabanayo. Waxa loo doortay mushaharka qaranka uga qaata ee shaqadiisuba ay tahay inuu dadka reer Somaliland ee waddanka ku tabaalaysan inuu wax u qabto. Waxa aynu ogeyn in ber dhexdii ahaydaa ay dad Istaanbul ku gubteen oo dab baaxaddi ka dhacay. Dadkaasi shelterskii ama hoos deganaayeen ama guryo yaryaraayoo marka horeba fiicnayn oo dad iska barakaciyaaloo iska tabaalaysanoo meelo yaryar oo dee buulo yar uga dhisnaayeen uu dabqabsaday oo xitaa dadka uu dhibaato soo gaadhsiiyey. Wax alla wixii ay haysteen iyo wixii shelterka u ahaana uu dabkaasi haddii badankiina bartaa ku halakeeyey.
Halkay wax uga qaban lahaayeen xukuumaddu ee maanta qaybtay qaabilsanaayeen oo ah barakacyaashu uu Xinifu sarreeyo, dadkaa gargaar la gaadhsiin lahaa, ee waxay xukuumaddu uga taraysana loo tari lahaa, dadka muslimiintana loola hadli lahaa, ayaa maraayad madow laga xidhay.
Ugu dambeyntiina waxaanu isku daynay inaan la xidhiidhno guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, balse noomay suurtogeli inuu eedeymahaasi ka jawaabo. Waayaala Ismaaciil, Kalsan TV, Hargeysa.